Haddaanahay manyiiq manyiiq ma naqaano, ceeriinka kuu kala jaraynaa. Macsalaama. Imise jeer baan waxaa iri reerkaas baryo waxba kuma laana xoog. Xasan Shiikhna anaa ka soo dhaadhiciyey in reerkaas la muquuniyo, saas loo qabtaan ku dhahay, sidii timir, ma aragtay, maxay, saliid tan laga dhex siibayo kale in looga siibo Soomaalida ee meel la iska dhigo. Naagta kasoo dhaadhicisa aniga waa ama ifahan ama ha ifahmin ama igu qosol ama yaab ama mucjiso ha kula noqoto hadalkaas. Adeer, anaga waa ismaqalaa. Reer Koonfur haddaan nahay, gabadheenna hadday hadasho dhammaantayadana waa iswada maqleynaa, khaladkana waa iska qabanaa, qurun hoosta ma gashano, qaladka waa iska qabanaa. Annaga reer Koonfur haddaan nahay, qurunka waa iska qabanaa, dad lala noolaan karana waa nahay. Waa idiin sheega ani Xasan Sheekh maalinkuu saas usoo fadhiistaa iri, laba mid samee: reerkaas ama ictiraaf sii oo na dhaafi oo derbi nooga xir, amase si tartiiba oo muquunin ah oo awood military ah ku qabo. Wuu yeelay dee. Afka aan ku hadlaayo waa afkii reer waqooyiga, waa afkii reer kasto, waa afkii reer kasto, waa afkii waxaan ku dhahay koonfur ilaa waqooyi. Reerka Daraawiishta ana waxaa idin leeyahay 100% waa mahadsantihiin, garabkiinaa taagana, habeen garabkiinaa taagana, maalin garabkiinaa taagana. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xasan Shiikhna wuu mahadsan yahay. Wax allaale iyo wixii Xasan Sheikh aniga aan u qoray wuu sameeyey, wuu ku dhaqaaqay. Macsalaam. Ciddii daawanaysa ay daawanaysa. Maalinka caalamka galagoynayo oo qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, ciddii daawanaysa ay daawanaysa. Car been isoo dhaha. Buugga anaa usoo qoray Xasan Sheikh, waa usoo dhiibe. War ama ictiraaf siiyaa ku dhaha reerkaas, ama awood military ku qabo. Macsalaama. Wuu dhagaysta, wuu ku dhaqmay, waana oga mahad celinayaa sida maanteeta uu Soomaali isugu keenay, waa oga mahad celinaya. Waayo, Soomaalinimada waa inay daacad kaa tahay. Waxaa la yidhi waxaa qarsataa way ku qarsadaan. Ma fahamteen? Soomaalinimadu inaad afka ka sheegata keliya ma aha, waa in aad u soo guntataa ood geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaa sidii magaca Soomaaliya uu kor u aadi lahaa. Waa kasoo shaqeeyay aniga, naag kasoo shaqeysa, ilmaheedana cuntada u karsanaysay, kana shaqeysa Soomaaliya se iskugu imaan lahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaaliyana geed gaaban iyo geed dheera aan u fuulay sidii Soomaali mid ku noqon lahayd. Maantana miday noqotay. Maxaa iga maqan maanta? Saddex gobolaa iga maqan, saddexdaas gobolna waa keenayaa. Hargeyso iyo Burco iyo Berbera iga maqan, waa keenaa. Geed dheer iyo geed gaaban waxa u fuulaba waa soo xergelinaya, waa keenaya. Hadday awood noqoto, awood militariyan ku keenaa. Hadday sasabasho noqoto, sasabashaan ku keenaya. Maxaa yeelay xumaan uma qabi aniga reerkaas, wax xumaana oon u qaba ma jirto. Waa walaalahayga oo iga hallaabay waay, walaalahay oo hallaabay waay. Walaalahay oo hallaabayna ama waa suuma salaaxa ama awood militariyaan ku keenaa. Daasa maaragta cambuulo carab saaran waa naagti dhees. Ani waa waxaan leeyahay kuwa aniga luuqa iisoo galaya, naayahe naayahe, furaha iyo xiraha magaalada Muqdisho iyo koonfurta naagta ku hadasha afkeeda ani waay. Ma fahamti? Marka aniga luuqa waxbaha iisoo gelgeli, naayahe naayahe naayaa maxay tahay? Ma naagta adiga ah ani markaa naayaa ileeda? Anigu waxaan ka shaqaynayaa ummad Soomaaliya si iskugu imaan lahayd, adigana waxaa ka shaqaynaysaa sida Israa'iil futada ugu ruxi lahayd. Ka sheekay, Israa'iilaan futada u ruxoosa. Aniga Yuhuud intee iga soo gashaa? Qof muslina ahay, intee iga soo gashaa Yuhuud? Xaasidnimadan iska dhaafa. Soomaali baa tihiin, Soomaali baa tihiin, Soomaali baa tihiin. Dhiiggaagu waa Soomaali. Car i qalad bal waa kaasa. Yuhuudka inta u tagtid waxaa tiraahdaa waxaan ahay aniga Yuhuud baan ahay. Suurtagal ma noqonayso, because luuqadaada waa Soomaali, dhiiggaagu waa Soomaali. Xinjir ama hilib naga hallaabay oo wasakhoobay ayaan u arkaa ummadda ku xaraysan Berbero iyo maxay ahayd talo Burco. Burco weliba Soomaalinimada waa jecel yihiin. Burco Soomaalinimada waa jecel yihiin. Welcome back, please.
Intaanan awood military la idinkugu imaanin meesha aad joogtaan ama siyaasad la idinku kala furfurin, haddaba waa ku kala furfuranteen. Waxaa kaloon halkan kasoo dhaweynayaa Boorame, waa soo dhaweynayaa. Awood siyaasadeed baa jirta adduunka, qorigii iyo waxaas hadda maxaa jirto, waana la isku dhex wadaa haddii la rabo, haddii loo baahdo waa la isku dhex wadaya. Maxaa yeelay Laascaano waxaa lagu xoreeyey oo Waqooyi Bari waxaa lagu xoreeyey ma ahayn tuugma iyo baryo, dhangalaasaa lagu xoreeyey iyo dhangad. Marka haddii loo baahdo qoriga naftirkiisa waa tegaysaa. Marka waxaa idin leeyahay dadka waalwaalan ee ku xaraysan Hargeyso, Cirow issoo dhib, Cirow isa soo dhib intay goori goor tahay. Cirow isa soo dhib. Aniga wax badanaa ogahay, aniga wax badana waa yaryaraysanaysin idinka Soomaaliya, laakiin waxba ma ogidiin idinka. Nimaan wax ogeynaa la dhaha, Ilaahayo Rabbi oo Raxmaan, maxaa la dhihi jiray? Nimaan wax ogeynow walba waxaas Allah kugu maqan. Cirow isa soo dhib meeshii lagugu tashanayo walba. Soo diin baa hadda kahor waxaa la yidhi waa loo tashanayo moogta. Aasaa wuxuu yidhi meeshii laygu tashanayo soo Ilaahay ma joogin. Aniga meeshii lagugu tashanayaa joogay oon goobjoog ka ahaa, waa maqlay, dhagaheegaa ku maqlay. Niyaho iska soo noqo, awood kuma dhamid. Dadkan Soomaaliyeed way israaceen, mac salaama, Soomaali waa israacday. Niyaho isa soo dhib intaadan ceeboobin. Soomaaliya waad u soo shaqaysay, Soomaaliya ciirteedii waa dhantay. Cirow, Cirow, tankuma sii wadayso. Soomaali baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay. Cirow intay goori goor tahay isa soo dhib. Allaahuma ballaqti. Soomaaliya waa imaqlaysiin soo maha? Soomaaliya hadhow ma idhihi doontiin gabadhaas waxbay qarisay. Allaahuma ballaqtu. Cirow isa soo dhib, Cirow isa soo dhib. Ahey, adigu haddaa kabaha u xiratay, haddii aad kabaha u xiratay Soomaalida sidaa u kala tanfaraaruq aa uga dhigi lahayd, aa u layn lahayd. Anigu waxaan kabaha usoo xirtay oon gabasaarkaa usoo xirtay, yaa oon calankana halkaa ugu soo xirtay, sidaan ummadda Soomaaliyeed isugu keeni lahaa. Ma ujeedaa calanka waa ka halkaas igu xiray? Wadnahayga weeye Cawaala, waa wadnahayga. Marnaba ma ogolaanaya Soomaaliya in la kala jarjaro, waa waxaan suurtagelaynin. Marka waxaa idin leeyahay intay goori goor tahay, tala intay kula gudboon tahay, waryaahe iska soo noqo. Cambuulo carab saaranaata, meeqa jeeraan kuu sheega ani cambuulo carab saaranaate? Aniga haddaan koonfur ka soo jeedo, waxaasoo kale macnihii waxay leeyihiin wax macno lahayn. Adeer, adduunyo dhanaa soo dhameena anaga haddaan reer koonfurnaa, weliba sii reer Muqdisho haddaan nahay. Maraykanka quwad ka weyn ma jirinaan ku dhahay. 1993 naagta dhagaxa tuuraysa aniga waa gurigiisaana joogaa hadeer. Ka sheekeey, ka sheekeey. Maraykanka aa sheegaysid aabad maxaa la dhahaaye futada ka leefaysiin ood leedahay aqoonsi buu isiinayaa, naagta magaalada Muqdisho ka saarta aniga waaye. Saasaa u taagnaa, dhagaxaan tuuraay, hurubab hurubab hurubab. Maantana gurigiisaan joogaa, hortiisaana ka dhahaa dalkayga inaan difaaca difaaciisa cid aan oga heebaysanayo ma jirto, cid aan oga heebaysanayo ma jirto. Dalkayga inaan difaaco cid aan oga heebaysanayo ma jirto. Ka sheekeehe, Maraykankaa kula joogaa maanta, Maraykankaa joogaa, asaga waddankiisii baan joogaa. Yesterday 2023na waddankaygaan ka soo saaray. Marka annaga agtayada waxba kama ahan qoys waashay oo wareeray oo diintoodii meel dhigay. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, qofka muslimka ah ee muslimnimadu ay dhab ka tahay, quwadda Ilaahay buu maxay tahay la safan, Ilaahayaa garab ku siinayo mogta. Allaha qafuururaxiimka ah baa annaga awoodda xaq baanu ku taagnayn. Dee dalkaaga haddii lagugu soo weeraro, qasab waaye inaad dagaalantaa, cid kastayna arrintaasi ka go-an tahay. Haddii dalkaaga lagugu yimaado, hadda Maraykan haddii dalkiisa loogu yimaado wuu dagaalamaa, soo ma? Maraykan maanta dalkiisa haddii loogu yimaado sooma dagaalamayo? Yes, of course wuu dagaalamaya, wuuna soo dagaalamay Maraykanka. Maraykankan maanta aan joogo, hamoodin inay noloshan iyo nimcadan iyo barwaaqadan ku timid dheeldheel inay ku imaatay. Qori afkiisay ku imaatay, qori afkiisaan ku dhahay, qori afkiisa. Maraykanka dhexdiisa South iyo West bay u kala dagaalameen.
Constitutionka waa soo akhriyay aniga, ma fahamteen? Si fiicanan constitutionkooda usoo akhriyay. Freedom speech and freedom religion, qofka inuu freedom uu yahay, ma garata? Marka dalkaygaan aniga jeclahay oon u dhimanayo, dhiigayga iyo dhaacaankaygaba dalkaygaa iskale, number one. Dalka labaad ee iisoo raacana waa dalkan baasaboorkiisa wato oo aan hadda kasoo dhexadlay, right now kasoo dhexadlaa. Marka calaa kulli xaal, bootada iyo baqbaqda iyo damdamta, nin aan waxba tabarahayn baa booteeyo. Waa ku dilaa, waa yeelaa, waa sameeyhaa. Xasan Sheekh car ha soo degto, Xasan Sheekh car ha soo degto, Xasan Sheekh car ha soo degto, Xasan Sheekh car ha soo degto. Waxaa ogaantaad dhigayseen cambuulo carab saaran waayaan ku dhahay ani. Cambuulo carab saaranaa tahay. Wax allaale iyo waxaad tari kartid iyo wax allaale iyo waxaad qaadi kartid mala. Xasan Sheekh waa soo degaa, dhul Soomaaliyeed wuu kusoo degaa, wuuna kusoo degaa, waana kusoo degaa, wauna kusoo degay. Hadda maa wax bedeshid? Marka haddeertaan maa wax bedeshid? Aawe cabaadkaagii, qayladaadii, naagihii aad fideoyaasha ka duubaysay? Maxaa isku ceebaynaysaan in laydinka awood badan yahay? Waaba ogtihiin. War yesterday nin 500 oo wiil laga soo qabtay ee Laascaano oga xiran yihiin, inuu iska aamuso oo dhunto sida miis maska la dhaho, masciideedka. Ma taqaanaa masciideed wax la dhaho? Mas waxaa jiro dhulka galo oo isqariyo, kabacdina qofkii uu ma aragtay uu rabo inuu dilo dilo. Masciideedka weliba waxba ma cunaa la dhahaa inta badan, waxba waa maskiin baa Soomaalidu tirahda. Anigu waa isqarin lahaa haddii layga awood badan yahay ee layga karti badan yahay ee waxaan ku dhahay aan ogahay inaana waxba qaban karin, kutub Ilaahay inaana video soo istaagin, waa isqarin lahaa. Wallaahi bilaahi tallah, ma booteeyeen. Annaga reexamar haddaan nahay, haddii nala waa qirnaa hataa kawar ka sheekee, haddii nalaga awood bato waan qiraynaa, saa dad Ilaahay yaqaanaanu nahay. So marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyed waa israacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan guulaysanay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Xasan Sheekh inuu kasoo dego Waqooyi Bari, waana uga mahad celinayaa. Soomaaliyana waa israacday, way guulaysatay, horey baa loo soconayaa. Reerkiina waxaan leeyahay waa isku xaarteen. Aniga waxaa tihiinna horeyna waa u ogaa, waana sheegay miidiya inta soo istagay. Cid aan daba ka dadanaya iyo cid aan maxay ta ka cabsanaya, cabsina Ilaahay baa igu leh. Ani weligaa Allaha luuqa soo gal, weligaa Allaha. Adigu munaafiq baaba tahay, maanaa ila tartami karta? Qof munaafiqaaba tahay. Diintaadiyaa meel iskaga tiirisay, calankaagibaa meel iskaga tiirisay, islaamnimadaadibaa meel iskaga tiirisay, Soomaalinimadaadibaa meel, sinjigaagibaa bedeshay 99 jeer. Isku wadamama mari karnabe. Anigana Ilaahay baa ila jiro, Ilaahay baa i garab taagan, ummadiisaa ii jeedo. 1960gii baan xoroobay oo aan ka qaatay gumaysti, maxay ahayto, xornimo ka qaatay 1960gii. Inta ka dambaysana aniga calankaan ku dhaganaya haddaan koonfur ahay. Islaamnimadeydana waaba ii number one. Diintayda maba la taaban karaba. Ka sheekee, diintayda maba la taaban karo. Gaalna isku xoqxoqi maa se isugu xoqxoqaa? Muslim buuba Ilaahay iga dhigay. Diintayda iyo calankayga labadaba muruq iyo awood baan kusoo ceshanaya. Soomaaliyana way israacday, Soomaaliyana way guulaysatay. Soomaaliya madmadowga ku jirayna wuu soo baxay, waana la isbartay maanta. Si fiicana la isku bartay. Qofka Soomaaliga saxda iyo qofka beenaalahaba waa la bartay. Ha ku daayo wareeq, maca salaam, ha ku daayo musuq maasuq iyo khaainnimo iyo edab darro iyo akhlaaq xumo iyo edab darro haddaa la soo taagnayd, adeer dee macsalaama dee. Taleefonka waa furaya wiilka ma hadla leeyahay, taleefonka waa furaya, soo dejinaya. Share garee barnaamijka, noo barnaamijka share garee. Waa ujeedaa walaa haddaan shaqo kasoo baxay, wallahi billahi talaa, haddeeraan shaqo kasoo baxay. Waa macnaha inaan nasto dee, maxaan ka nasanaa? Soomaaliya inaanu mideyno soomaa ma nasiinaa noo taala. Waa inaan dadkaan mideyno oo dadkaanayta la dhiirigeliyo. Waa Ilaahu rabbi raxmo, maalinkii maa laba ruuxna soo raacdo, ayagana way soo noqon doonaan. Reerkaas meeshaas ku xareysan Hargeyso see waay aaqee. Soomaalinimada ha kaa go'naato, hadal wax u taraya ma laha. Imisaan usoo harjadaa, ilaa iyo 8 sano, 9 sanaan ku jiraa miidiya, Soomaalinimaa u taagnaa weligay iyo Allaha calan qabiilna layguma arkin anoo huwan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin calaa kulli xaal. Sugayaa. Ama iska tuuraale ee gacanta iiga dhacdaa.
Waa soo dejinaya, sugaa. Waa soo qabsan kartaa, wuu soo dejisan yahay. Okay, soo qabso. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Aad iyo aad baan u faraxsanay. Ah, walaa boota wax ma tareyso. Oh my goodness, cambuulo caro saaran hataa waa kuu sheegaani. Meel iska fariiso. Cambuulo carab saaranaa tahay, waa kuu sheegay. Waa soo qabsan kartaa wiilka Mahad oogu qoran tahay. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay? Soo dhawow. Waa lagu raadinaya, shalaan ku raadinaynay.
Haa, igu horreynaya, maxaad haysaa?
Waa fiican, alxamdulilah. Live aan ku jiraa, soo daa.
Wallahi de xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Horta aad baan idiin salaamayaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan.
Waan kaa qaaday aniga, iyagana way ku dhegeysanayaan.
Wakti badan ka hor baa isugu keen dambaysay, wakti badan baynu ka sheekeynay, sanadaha ka soo wareegay xaaladaha Soomaaliya. Hadda dib ugu noqon mayno, guushii la rabay waa la gaadhay.
Aad iyo aad.
Maanta madaxdii qaranka oo dhan waxay joogaan Laascaanood. Cid ka maqan maba jirto. Ummaddii Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jeclayd, in yar oo Yuhuud iyo dad shisheeye ah meelo ugu xiran mooyaane, oo uu number one ka yahay Deni Iyo group iyo Ciro, Deni iyo group uu wato oo hadda aad moodo inay iska yihiin isolated.
iyo Ciro. Dani laakiin waa shaksi, waa shaksi, waa shaksi. Aan kaa dhexgala, Dani waa shaksi keligiisa, kuma raacsano reerka meesha degan.
Maya, isaga un weeye.
Keligii weeye.
Isimadii iyo ciidamadii iyo dadkii mandaqada deganaa Laascaaneed bay joogaan. Ninka qaatiyaan waxaa ka taagan reer Puntland.